Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yada ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo barnaamijkeennan aan raba inaan soo qaato oo ah mid qaasa ama qosol badan, ama marka aad daawataan dabcan mid aad aad u qosli doontaan ah. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa Salalaaga Caashaqa iyo gabadha markaa Xidigta Jarmalka loogu waco. Labadoodu markaa dagaalkoodu wuxuu ku salaysan yahay ama ay isku haystaan waa xaaladda markaa hadda u dhexaysay, waa beeshii Ciise iyo beeshii Gadabuursi iyo arrinkii markaa muddadii hadda markaa lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafay ama ayaamihii markaa lasoo dhaafayba xaaladda taagneyd ayaa ay tahay. Dagaalkii markaa beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon u dhexeeyey ama hawshii laysku hayay dhankii baraha bulshada ayay markaa timid. Waxa aynu kusoo qaadanaa videogan ama sababta aynu markaa usoo qaadanay ayaa ah in dagaalkii markaa la filayey in garoomada la isku helo xaaladii labadii beelba ay markaa bedeleen. Qodobka aynu kusoo qaadnay videogan ugu talagalnay ayaa ah waa mid aada u qosol badan. Waxaa aada u layaab badan waa Xidigta Jarmalka iyo Salalaaga Caashiqa, dadka ayagu markaa isku ballamiyey ee isugu keeneen meeshan. Waa video haddii aad daawataan aada idinka qoslin doona. Inaynu isla aragna ayaan rabnaa. Videogani dabcan maaha mid dheer, waa mid gaaban, balse waa mid aada u qosol badan oo labadoodiba markaa ay beerka iska tumayaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Xaarka Jarmalka ilaa tafi bay xaarku saa kaaga yahay. Naayaa, xaarkan shaqaabad baa tahay, shablad gabowday baa tahay, shanna waa lagugu doodaa yaa ilmadiinii.
Kuwo inkaari ku dhacday oo balaayo qaba ayaa isku soo ballamiyey Xidigta iyo Salalaaga Caashaqa. Wax meeshaa ka socda adigu arag. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Dabaguurtaad way lixeeyaan yaa shiciradaadu waa haw shilintu ay galayso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wuxuu dhahay shiciradaadu waa hawd shilinta ay gelayso. Dabcan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ma yaqaanaan, balse shicirad waxaa loo yaqaanaa waa shuunka marka dhankaa la eego lahjada reer waqooyiga. Salalaaga xushoonba mahayni oo waxay kaara ku dhacday.
Umooda sida makaale kolmaanahay gaarkabaadada.
Waa Salalaaga Caashaqa oo markaa si fiican uga dhaansanayay Xidigta. Markan Salalaaga tiisii waa laga soo tegay. Hadda waxa aynu gelaynaa waa Xidigta oo iyaduna markan rabta inay ka dhaansato Salalaaga. Intuu dhahay markaa iyo wax walbuu dhahay in ka badan ayay markaa iyaduna odhan doontaa.
Ayaa maanigaad ugu soo kala qabata leeya fursada faruuryaha baasi annagoo naaga saa is oran karin, hadda saasada farta kaba iskuraysaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Anoo gabara ayaan sidaa dhihi karin ayay taagan tahay, adiguna 90-ka waad iskala guraysaa. Yani waxba la isku reeban maayo. Marba dagaalkii haddii uu taagan yahay barihii bulshada oo dee labadii reerna ay ku kala matalayaan ama aan waxba la isku reebanayn, dee dagaalku dhinac walba markaa waa inuu ka socdaa, ama barihii bulshada ama dhulkii ama cerkii ama meel walba, meel la isku cafinaya haba yaraatee ma jirto.
Leeya qaxbada geesayska wey salalaagay maymaqli salalaagay adigu horta waa kuu soo maxay haytay, waa kuu soo baxayayso.
Waa hagaag.
Ayaa.
Waa Xidigta oo taagan Salalaaga Caashiqo waa kusoo almiitaynayaa, adaa kusoo baxayaa isu cayda iyo hawsha meesha ka socota. Waxaynu soo qaadan karna ama aynu xasuusan karna maaha, balse waxaa xaqiiqa oo aynu ognahay labadan inaysan waxba isku reeban. Waxaana aad iiga yaabiyey ama aan dhahay dadka isku ballamiyey Salalaaga iyo Xidigta, dee kuwaasaa iyaguna markaa itixaan kale ahba. Fikradda ama caqliga ay ku keeneen Salalaaga iyo Xidigta inay isku ballamiyaan, dee ilmaadeerayaalo, taasaa shaqa aan caadi ahayn ahba.
Qaxbad baa tahay.
Waa hagaag.
Waxaad doonaysaa lagu soo kala qabato qaxbad qaxbadaha ka soo hadhaataa kuuri ayaa dhileeya.
Ilaahay yaqaan.
Kala hayska igu soo qaban weedayo weed.
Waayahay, videogan waa video gaban buu ahaa. Waa Salalaaga iyo Xidigta oo laysku ballamiyey oo laysugu wacay. Kuwa inkaari ku dhacday oo imtixaan oo cirka laga soo turay ayaana isku ballamiyey. Balse dabcan video aad u qosol badan buu ahaa, dhammaanteenna aynu markaa ku wada qosolnay. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.